Ku matala dee futada waad ka hadli kartaa niyo, iska neefso sabuuradan, isaga neefso dee, ku ciilbax ilaa aniga waxba ma yeeli kartide. Waxaan qoral ahayn miyaad yeeli kartaa? Waa maya. Deegaankayga intaad timaado miyaad qabsan kartaa? Waa maya. Miyaad ii talisaa? Waa maya. Ma gacantaada ku jira? Waa maya. Dee hadal niyo, qofku waa hadlaa. Waxa la af, maxaa la af noola waa haya ina waa ciyaa. Walaal, wax hartaan soo qora, sabuuradda ku xaara, naasaha la dhaca, waxa weeyaan wax hartaan sameeya. Annaga waxba nama yeeli kartaan dee, ciilan baa tihiin. Waa idinka adkaanay annagu reerkan idoorka la yidhaahdo waan ka adkaanay. Maxaabiis bay noo yihiin, gaadiidkoodii baa wadanaa, waa laynay. Waxa weeye nin iidoora aniga maanta ilama hadli kara dee. Ha, ninkaa qoriga sitaanahay xabad baa madaxa kaga dhufanaya. Nin iidoora iyo islaan iidoora aniga dhulkayga ma imaan karaan, laakiin meelaha way ka hadli karaan. Qof kastoo ciilan waa caytamaa. Waxaa la yidhi nimaan ciilay baa caaya. War anigaa caaya, waxba igaga qaadi maysid. Qori baa wax lagaga qaadi waayey, maxay wax lagaga qaadayaa? Anigu waxaan arkaa qofka caytamaya inuu yahay qof ciilana oo nafis ka raadinaya oo aan wax iska dhicin karaa, waxna noqon kara. War anigu ninkaasaan ahay bannaanka degay, Waqooyi Beri baa la yidhaahdaa. Ha, shirkan mucaaradka ahna aniga ima quseeyo. Waxa meesha is haysta waa dowladda Soomaaliya oo wax laga tabanaya. Yaa wax ka tabanaya? Mulaaxa ka tabanaysa. Yaa wax ka tabanaya? Sheekh Shariif baa ka tabanaya. Haddaba shirkan waxay ka soo galay ilaa ninkan hadda Saalaxan dadku la ordayaan. Dee walaal, Saalax dowladda Soomaaliya u shaqeeya, aniga ima shaqeeyo. Dowladda federaalka iyo maamul iyo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedada ka waa inay idin kala socnaadaan. Qoorqoor baan joogin. Qoorqoorna yaa matalaya markaa? Ha, Qoorqoor yaa matalaya? Heh, hebel baa matalaya, heblaaya heblaaya matalaysa. War waxaas ma shaqeeyaan. Midda kale, marka anigu imatalayo Saalax, anigu ma mucaarad baan ahay? Ilaa mucaaradka unbaa la mateli karaaye. Marka laba qof eeg dowladda marka wax ka tabanayso, ninka dowladda ka socdaa dee cid kuma matelo, laakiin adiga ayaa cid matalaya maadaama cid u hadlaysid. Eega caqliyadan, caqliyadan eega yara aan shaqaynayn. Ya yuu matalaa ninkan hadda maxaa la yihahdaa, Mulaaxa la yidhaahdo? Wuxuu matalaa mucaaradka dee. Ha, Saalax yuu matalaa marka? Dee dowladda Soomaaliya yuu wakiil ka yahay oo dowladda Soomaaliya dirsatay. Waa ergey dowladda Soomaaliya ka socda soo magacowday. Saalax inuu meesha fadhiisto ma aha khasab, ma aha. Cid kale xitaa la fadhiisin karaa, macna ma samaynayso. Anoo aarka bayaal baa Xasan Sheekh la fadhiisan karaa, waa erga uun, wax macnaha ma samaynayo. Laakiin yaa cid matalaya? Waxaa cid matalaysa ninkaa la yidhahda Mulaax, maamul goboleed buu ka socda. Meeshan maamul goboleedo iyo dowladda Soomaaliya wada hadli kara. Hadda federaal baynu, maamul goboleed baynu noqon. Ninkaa la yidhahda Saalax dee maamul goboleed ma matalo, deegaan doorasho ma laha. Xagee laga soo dooranayaa Saalax haddii qof fiicod hadda iminka loo gudbo? Saalax baa ku matale. Saalax Laasacaanood baa laga soo dooranayaa. Ha, dirta, xildhibaanada Dirta Waqooyi, walaalle, haddee doorasho qof iyo cad Soomaaliya ku heshiiso, Laascaana laga soo dooranaya. Ka waran? Markaasaa leedaa wuu ku matalaya, wuu ku matalaya. War dadkan waxaa la yaabana maxay cunaan? Walaal, khamriga iska yaree, khamriga aad cabayso 24 hours iska yaree. Qaadkan aad maalin walba cunayso, walaal, maskaxdaada iyo caqligaagu wasayaa. Eeg reerkan iyo doorka Soomaaliga inay Soomaali ka duwan yihiin, 24 hours qaad bay cunayaan. Marka xubnaha brainka, caqli maxaa la yidhahdaa, xubnihii unugyadii brainka qayb ka mida way dhimatay. Qofka idoorka ah ma fakari karo, waa emotional. Sababta qaybtii fekerka iyo qaybtii caqliga ee maskaxda shaqayn lahayd, walaal, way fadhiisatay. So marka qofkan idoorka ah calooshu ka hadlaya, futada labadaasuu ka fekeraa, caqliyad kale ma hayo. Qofka idoorka markuu hadlayo sida carruurtiibuu u sheekeeya, wax mudda 5 jir qof idoora sheekeynaya maaragta suu hadlayo: qaran baan nahay, dowlad baan nahay, Ingiriis baan na ictiraafay, heblaayaan na ictiraaftay, addoonta Ingiriiskaan ahaan jirnay, waxa dhulkaasaan leenahay. Hadda Burcaya Hargeysa markaad tegtidna waa bilaalaydh. Hargeysa gaari dameer baa u dhaamiya. Ninkaa kuu faanaya koranaya dowlad baan nahay, walaal, e visa ayaa waxa weeyaan diyaarad uma raaci karta Hargeysa. Ha, dowladda federaalka Soomaaliya ka talisa. Dadkii Taiwan tahayay, dadkii kale u tegayey ka imaanayay waddamada kale ma tegi karaan. Ha, xanibaad baa saaran, hawadii baa laga haystaa. Ninka iidoor diyaarad intuu raaco isagoo maxaa la yidhahdaa, lama ogolaanayo, diyaaradu ma qaadayaan, way ka tegayaan. Dadkan ka waran aan lahayn, maxaa la yidhahdaa, e visa iyo system ma laha, dowladnimo kama jirto Burcaya Hargeysa. Waad ogtahay, Burco laydh ma laha, Hargeysa laydh ma laha, waa ka war haysaan. Ha. Walaalay, ha, halo. Miss Sura, may maqashaa? Mrs Suray, walaalay, qolkayga ha soo qabsan adoo raalliya. May maqashaa? Ha, Miss Suray, may maqashaa?
Hee.
Qolkayga walaal ha soo qabsan, qolkayga ha soo qabsan. Habeen dhawatana waxaad ka waday waan ogaa. Waxaad tiri hebel baa la xidhay, Puntlander baad tahay, Puntland baad aaminsan tahay.
Waqooyi Barina ma aaminsanid. Walaale, qolalkiina tag. Gabar waxaa taa walaashaya, beriga hore isku qadiyad baan ahayn, waan ku soo dhoweyn jiray, laakiin walaale, hadda waxba inagama dhexeeyaan. Waxaad aaminsan tahay Puntland, anna Waqooyi Bari baan aaminsanahay. Adoo iga raalliya, waa ku salaamaya walaalay qolkayga.
Shakhsiyadana waxba naga dhexaysa. Maya, dhegeyso, anigu
Maya, dee qadiyad kalaa duulisaa. No, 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 qadiyad kalaa duulisaa.
Maya. Qadiyadda iska daa, qadiyadda qofku waa qadiyad.
Waxaad no, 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 no. Walaal, adigu waxaad aaminsan tahay anigu kulama aaminsani. Iga raallihow. Anigu Puntland ma aaminsani, waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari. Anigu ma aaminsani misuuray. Iga raallihow, dad walaalaa baan nahay, halka aynu kala joogno. Waxaad aaminsan tahay adaa xor ah, anna waxaan aaminsanahay anaa xor ah. Fikirkaaga iyo afkaarahaaga kale, walaal, qolalka iyo meelaha kale ku duuli. Waa intaa. Hadalkan ku soconaya, madaxweyne Firdhiya laga reebay. Bal fiir caqliyadda. Madaxweyne Firdhiye kama qayb gelin shirka mucaaradka iyo shirka mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wada hadlayaan. Annagu marka ma dowladda federaalka noqonnay haddaba, Soomaali Maxamedey? Haa, ma dowladda federaalka Soomaaliya noqonnay annagu? Ma Xasan Sheekh dowladdiisaan annagu noqonnay? Waqooyi Bari ma dowladda Xasan Sheikh ba? Dadka waxaa isaga khaldan Xasan Sheikh iyo dowladda Waqooyi Bari State. Ha, Waqooyi Bari State iyo Xasan Sheikh baa maxaa leedahay isaga khaldan. Yaa meeshan wada hadlaya? Waxaa wada hadlaya dad wax tabanaya. Yaa wax tabanaya? Waa mucaaradka. Annagu marka ma mucaarad baan nahay? Soomaaliya far waaweyn baa idinkugu sheegayaa. Haddaad ilaan handicap baa wada tihiine, in yaroo Ilaahay caqli iyo garaad siiye maahe, inta kale waa wada indhabeel. Islaan iyo naag iyo waa la dhinac ordayaa, waxbaa la iska soo qorayaa, waa la sheergaraynayaa mawduuc baa waxaan caqliyan waa inay shaqaysaa. Marka dadka iyo ummadda aad la hor imaad, annagu waxbaan baranay, jaamacadaan ka baxnay. Walaalayaal, waxbarta dee. Soomaali Maxamedey, TikTok baa la iska soo gelayaa, qofka cabtooygaa soo gelaya, qofka waxaa soo gelaya jaahilka ah, qofka waxaa soo gelaya reer miyiga ah, qof hadda telefoon loo gaday baa soo gelaya, qof xun oo waxa weeye gaala baa soo gelaya, naag baa soo gelaysa, maxaa dhaha, feminism ah waxaa soo gelaya, qof mataqaana aan diinba lahayn. Waa saasaa la isugu jiraa. Balaayo dhan baa soo gasha TikTok. Ha, khaniisiin baa soo gelaysa, balaayo dhan baa soo gasha. Marka walaalayaal, caqli iyo garaad baynu u baahan nahay. Madaxweyne Firdhiye mucaarad kuma aha dowladda federaalka Soomaaliya. Far waaweyn baa idinkugu sheegayaa, idhegaysta. Madaxweyne Firdhiye mucaarad maaya, waa muxaafid. Madaxweyne Firdhiye wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Xasan Sheekh. Madaxweyne Firdhiye wax taban maayo, sabab ma jirto ha waa guri xaaran. Yes, waa maadsanta inaad sabab ma jirto madaxweyne Firdhiye oo uga qayb noqdo shirka Xasan Sheikh. Ilaa Xasan Sheikh waxaa laga tabanayaaye, Xasan Sheikh iyo maxaa la mulaaxo wax tabanaya, muxuu ka dhex qabanayaa madaxweyne Firdhiye? Madaxweyne hadduu Firdhiye hadduu mucaarad ahaan lahaa, gar bay noqon lahayd oo waxaa la odhan lahaa madaxweyne Firdhiye muxuu shirka uga qayb geli waayey? Laakiin hadda muxuu ka qayb galaa? Ilaan doorashada laysku hayaaye. War annagu haddaan Waqooyi Bari nahay, mowqifkeenna waa caddeennay. Doorashada Waqooyi Bari way ka dhacaysaa qof iyo cod. Sabab aan mataqaanaa shir uga qayb galno oo aan Muqdisho u tagno ma jirto. Ha, midda kale, mulaaxa mulaaxa wadwadaan. War mulaaxa annagu waxba uma naqaano, Puntland baana waxba u aqoon, mulaaxana waxba idinkaa buunbuuninaye, annaga agtayada waxba nagama aha. Madaxweyne Firdhiya telefoonka xitaa kama qabto mulaaxo. Idinku mulaaxaad ka hadlaysaan. Wallaahi mulaaxa agteeda waxba kama aha, miskiin weeye, waa miskiin yar baan u aragnaa. Dad baa mulaaxa buunbuuniya, mulaaxa halkaa tegay oo hadduu tegay muxuu bedeli karaa mulaaxo? Mulaax muxuu maalin walba iibgeeyaa? Waryaa, ma Garaway Qardho waxaan ahayn buu dhaafayaa mulaaxo? Mulaaxo Qardho iyo Garawa waxaan ahayn miyuu dhaafi karaa? Ma dhaafi karo. Mulaaxo si walba uu yidhahdo Waqooyi Bari waa maxaa waa Puntland, ma Garow dhaafaya? Ma dhaafayo. Si walba uu yidhaahdo caalamka Waqooyi Bari baan ka, miyuu tegayaa? Taladii siyaasaddiis miyay ka shaqaysaa? Kama shaqayso. Walaal, qofku waa hadli karaa. Ha, anigoo hadda aarka bayaala waa odhan karaa Maraykan anigaa iska leh, waa odhan karaa Maraykan waxay ka tirsan tahay Waqooyi Bari. De taasi waa afkan ka iri. Marka walaal, annaga waxba nama yeelayso haddaad 500oo jeer ku wardidaan madaxweyne Firdhiye shirki. De muxuu ka qabanayaa shirka? Muxuu ka doonayaa Firdhiye? Firdhiye mucaarad ba? Firdhiya muxuu shirkan Maraykanku ku dhexdhexaadinaya mucaaradka? Annagu dowladda federaalkana ma nihin, mucaaradkana ma nihin, sababa u tagnana ma jirto. Oo maxaa annaga hadda naga maqa? Waxba nagama maqna. Dhulka iyagii baan haysanaa, talada iyadii baan haysanaa. Dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh baana waxba ogeynba. Ha, maalin cad baan intaan soo istaagna waxaan odhan karnaa Xasan Sheekhna nooma imaan karo, dowladda federaalka Soomaaliya nooma imaan karto. Annagaa dowladda ka ciidan badan, annaga beesha caalamka dhaqaale nama siiso, ciidanka iyaga mushaar lama siiyo, ciidamada iyadu sidoo kuwa Garaba ma mudaharaadaan, magaalooyinka iyagu mataqaana sida Burco iyo Hargeysa bilaalaydh ma aha iyo Berbera, gaari dameer Laasacaanood laguma dhaamiyo. War annagu dad qani ah baana. Waxa laga qaylinayo oo loo hadalhayo oo maalin walba loo daba ordayo waa waxa weye Waqooyi Bari. Cidda keliya maanta la hadalhayaa oo maxaa la yidhahdaa focusku saaran yahay oo islaanta Garawa joogta indhabeelka ah iyo ninka mataqaanaa ee qaadka u fadhiya Hargeysa wuxuu ka sheekeynaya waa Waqooyi Bari.
Laascaanay ka wada hadlayaan. Laascaana, Laascaana, adeer, Laascaana waxa wey anaa leh, anaa Ilaahay ugu abuuray. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxda inaad Laascaanood timaadaan ood ka talisaan. Ha, waxaa idin odhan lahaa, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waa. Haddaba mid baan idiin sheegaa, Soomaali Maxamedey, hadalkan maalin walba inaad ku celcelisaan tuna war Waqooyi Bari cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Talaan gaarnay, waan tashanay, maamul baan dhisannay, xiniyaan ku dhisannay. Iyadoo xabadda Laasacaanood ka dhacayso baan maamulkan dhisannay, iyadoo maamulkan xun ee Hargeysa ka arrimiya ee Yuhuudda iyo khaniisiintu mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ah, ee khaniisiinta ah, ee Yuhuudda mataqaanaa la shaqaysta, ee maxaa la wada dadka wada nolosha ka wada dhacabtooyda ah, adar, iyagoo Laasacaanood jooga baan xabad intaa futada ka gelinaa maamul ku dul dhisnay. Iyagoo Gooja Cadda noo fadhiya, adeer, maamul dhisanay. Ha, muxuu ka bedeli karaa marka ninka Hargeysa? Muxuu iga bedeli karaa? Laasacaanuba ii fadhiyey. Warma ninka Gooja Cadde isagoo fadhiya, eega, Gooja Cadde oo Laasacaanood 5 kilomitr u jirta isagoo fadhiya maamul samaysta, maxaad marka wax u qaban weyday, qurxay? Waa adiga halkan soo hanjabaye, waa adiga halka war waaba adoo joogaaba dowlad baaba kugu dul dhisayba, dowlad baa kugu dul dhisay, oo ciidan baa kugu dul dhisay, oo dastuur baa kugu dul dhistay, oo adoo daawanaya, adoo daawanaya. War idoorku markhaati bay ka ahayeen markaan SSC Khaatumo dhisanayay, shaahidti bay ahaayeen, way wada daawanayeen. Maxay ka bedel? Waxba kama bedel. Ninka Garawa jooga muxuu iga bedeli karaa aniga markaa? Ha, kii 33da sano ciidanka dhisanayey ee mataqaanaa awoodda lahaa, ee mataqaanaa maxaa la yidhahdaa 33da sano qaranka sheeganayay, ee beesha caalamku dhaqaalaha siinaysay, ee waxa weye lacagteeda iyo cashuurahayga cunayay, baan futada xabad ka gelay. Waxaan kar guryihiina taga, hooyadin siilkiin baa kuri. Dharaar cad bay wada carareen. Ha, kabahooda xitaa waa ka carareen, wax kale iska daaya. Iidoor kabahooda xitaa qaadan kari waayeen. Ha, ninka kabihiisa ka cararay miyaa aniga maanta ila hadli karaa? Warma ninka kabihiisa ka cararay, ee meydkiisa ka cararay, ee gaadiidkiisii iyo suugiisii iyo wixii 30ka sano tabcaya ka cararay miyaa aniga ila hadli karaa? Ha, hal wadda keliya ay door u furan, inay caytamaan baa u furan. Ma waddo kalaa u furan? Ta anigu afkaaga ma hayo, walaalo. Ninka Burcaya Hargeysa ka soo hadlayow, afkaaga anigu ma xukumo. Ha, laakiin qorigaaga waan xukumaa. Qorigaaga haddaad soo riddo, waxa weye waa bes. Qorigaaga haddaad soo riddo, qorigaaga anaa ka taliya de. Qori haddaad igu soo riddo, anaa kuu talinaya. Ha, qorigaan kugu talinaya anugu. Qori maalintaad igu soo riddo waa kuu talinaya. Inta ka horeysa, idoorow, afka ku ciilbaxa. Ilaan qofku waa caytami karaa, sabuuradda naasaha waa la dhici karaa, waxa weye waa daga waa maxaa la waa caytami kartaa, laakiin wax maxaad yeeli kartaa? Waxba ma yeeli kartid. Ninka waxaana laandheeraha ee la hadal hayo ee 24 hours laga sheekeenay, war sida la ii caynay, war way igu akhrisagan. Ha, aakhiradoodii iyo cibaadadoodiiba adeer anigaa qaba. Ha, ninka idoor markuu dhinto camalkiisa anaa qaba, sababta camalkiisa iyo waqtigiisa wuxuu geliyay Waqooyi Bari. Nimankan idoor hadda tukanaya salaadoodii iyo camalkoodii iyo mataqaana cabsida Ilaahay Waqooyi Bari baa qabtaa. Ha, kuwii dhintana aakhira wax naar baa ka horaysa. Kuwii Laasacaanood ku dhintana iyaguna waa aakhiro seegeen, kuwa noolna way aakhiro seegeen. Eega, ninka idoora nool maanta waa aakhiro seeg, ninka dhintay ee idoorna waa aakhiro seeg. Waxa weye cadaab buu ku jiraa. Ilaa waa ninka dulmiga iyo mataqaanaa daalinka ah ee dad deegaankood ku soo duulay ee xabad madaxa laga siiyey. Ha, iidoor waxaan ku idhi xabad baa madaxa laga siiyey. Ninka iyo naagta iidoor wallaahi agoon baa ka wada dhigay. Burcaya Hargeysa naagaha iyo nimanka iyo carruurta joogta waa wada agoon. Yaa agoon ka dhigay? Waqooyi Beri. Ha, anigu dadka waa agoomay, agoon baa ka dhigaa. Ha, aniga ninkay doonayow, adeer, agoon baa kaa dhigayaa. Aabbaha baa dilaya, oo adeerkaa baa dilaya, oo awowgaa baa dilaya. Ha, ninka iidoorow iyo naagta iidoorey agoon baa kaa dhigaya uun, wax kale iga faa'iidi maysid. Wallahi adeer iga macaasheen. Naagta iidoor iyo ninka iidoora Burcaya Hargeysa ka soo hanjabayow, agoon iyo agoon baa kaa dhigaya. Ha, caruurahaaga baa agoon ka dhigaya, islaamahaagana asay baan u saaraya. Ha, intaasaad aniga iga helaysaa, wax kale iga helaysaa ma jirto. Marka waxaan kuleeyahay soo dhawow, xabadda soo rid, soo hanjab, soo calaacal, soo qayli, caytan adee ku taallaa. Ha, laakiin maalinta xabad igu soo riido, ha, adeer, waxa weeye waa xisaabtamaynaa. Aniga xabadda igu badisaa. Dekadii qalanayd waayadanba dekadda waxba igama soo degdegin. Gaadiidkii iisoo degi jiray 37kii, dhashiikayaashii, maxaa lahay, sugagii, wixii hadda ma hayo. Ha, aniga dagaalka waa ka macaashaaba. Anigu haddaa Waqooyi Bari aan ahay oo aan nin Dhulbahanta aan ahay, walaal, anigu xabaddaa ka macaashaa. Ha, aniga xabadda ii sheeg, walaalle. Cayda iyo qunjaraafka waxaanu ma aqaan. Ha, anigu wax la dilaan aqaanaa. Ha, Anigu maalintaad igu qori ii soo qaadatid, hadar guryahaaga gelayaa baa ku idhi. Carruurtaadaa laynaya, waxa weye awoyaashaa baan laynaya, asay baan u saaraya dumarkaaga, carruurtaadaa agoon ka wada dhigayaa, madaxayda ka wada garaacaya. Ha, halkaasaa idinka wada siinaya Idoorow. Ha, anigu waxaan idiin hayaa walaal, waa maar weeye, wax kale aad noogu imaanaysaan ma jirto. Ha, marka soo dhowaada idin leeyahay. Xabad iyo cadaab haddaad doonayso walaal, kaalay. Ha, waa lagaa gubayaa, waqooyi beri baa lagaa gubayaa. Ha, haddaad annaga dagaal iyo ciil noo qabto walaal, jiidda isu keenkeen, jiiddaan joognaaye, Ceergaabaan joognaa, jiidda Ceergaabo annagaa joogna walaal. Masagan waa Ceergaabo duleedkeeda, halkaasa qoryuhu noo saaran yihiin. Ha, diiraddu Ceergaabay noo saaranta walaal. Ceergaabo inaan gelayno oo aan ku dagaalamayno oo aan laynayno walaal, shakigagama jiro. Laasacaanood ba walaal waa ku kala baxna, maxaa la yidhahdaa, waa ku kala baxna gobolka Togdheer. Ha, Qorlugud waa ku kala baxna. Ha, 2 sano ka hor baa kugu dambaysa inay xabad ka soo rido Buqdharkeyn. Ha, Buqdharkeyn meeday? Meeda Qorlugud xabadda ka soo ridi jirtay? Ha, meeda Oogaad xabadda ka soo ridi jirtay? Meeda Laasacaanood goormaa kugu dambaysay? Maanta meesha la isku hayaa oo lagu kala baxayaa walaal waa gobolka Sanaag wey. Ha, Sool iyo Togdheerba walaal waa kaa gubay. Ha, Iidoor waa ka gubay Sool iyo Togdheer, kama hadlayaan, Ceergaabay ka hadlayaan. Ha, Ceergaabana waa ku kala baxayna. Ha, Ceergaabana waxaad arki doontaan oo kaa guba, Ceergaabana waa kaa gubayaa. Waxaa imaan doonta inaynu ku wada hadalno Hargeysa. Ha, Burcaya Hargeysa inaynu ku wada hadalno ayaa imaan doonta. Ha, maanta waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Gobolka Sool haddaad qashari ku ridi karin, xabad kama ridi karaan, mana kusoo duuli karaan. Buqdharkeyn baa ugu dambeysay, Buqdharkeyn baa ugu dambeysay 2024kii baa ugu dambeysay Iidoor xabad soo rido. Ha, waa ka gubay. Iidoor xabad ka soo ridi kara Shangeed ama maxaa leedahaa, maxayd, Qorilugud ama Buqdharkeyn ka soo ridi karaa ma jiro dee. Iidoor gobolka Sool xabad la soo aadi kara ma jiro. Iidoor hadda wuxuu dhufays kaga jiraa Ceergaaba oo xaafadiisa, xaafadiisiiba hadda difaac kaga jiraa. Hadhowna wuxuu ku leeyahay waan dagaalamay, dhul baan kaa haysta. War dhul igama haysatid. Ceergaaba oo aad marka hore ka talinaysay baa maantana difaac kaga jirtaa walaalle. Ha, Ceergaabaan kugu haystaa. Ha, haddaad Laasacaanood maanta igu haysan lahayd walaal, weynu doodi karayn, laakiin maanta Ceergaabaan kugu haystaa. Sababta Laasacaanood waan kaa saaray oo Buqdharkeyn baad igu qabsatay, waan kaa gubay. Oo waxaad igu qabsatay, maxaa la yidhahdaa, Qorlugud baad igu qabsatay oo waa kaa gubay. Oo hadda waxa weeye Qorlugud iyo Shangeed walaal xitaa iska daataa. Qorlugud intaa kaa gubay aadan dagaal ka soo qaadin baa walaal Qorlugud duleedkadan waxaan ka dhistay magaalo, magaalada Shangeed baa la yidhahdaa. Qorlugud iyo Shangeedna walaal way isu muuqdaan. Ha, haddaad awood leedahay 3 kilomitir meel gurigaaga u jirtaan dhista walaalle. Xagee lagu arkay adduunka? Anigu inaan kaa la dheerasanay Doorow, Shangeed oo Qorlugud duleedkeeda ah baa khasab ku dhisay oo qori caaradii ku dhisay oo ku dagaalantay oo waa kugu xasuuqay. Ka waran Idoorow? Buqdharkeyn baad dhisatay oo deegaan mataqaanaa xoolo daaqsina oo aad tiri waa dhisanayaa, 700 oo dhuumood baan ku dhisanayaa baad tiri. Adeerkaaba ina Kaahin intaan magaaladaadii Buqdharkeyn kugu imi baa walaal kugu gubay oo kugu laayay oo aad ka carartay oo weliba maanta Burco joogtaa. Meeshaan maxaa la yidhahdaa, Boodley, ceelkii muxuu ahaa, Dhobley miyuu hamse Boodley? Walaal, ceelkii Boodley adigaa diiday. Ceelkii maxaa la ceelkii Boodley iminka waa la dhisaa. Ee waxa weeye xooluhu waxay ka cabaan, biyahay ka cabaan. Goblo magan baa walaal kaa qaaday oo deganayd. Walaal, dhul badan baan kaa qaaday adoo raalliya haddaad Iidooro caqli iyo garaad leedahay. Maantana waxaad taagan tahay caar Ceergaaba imow. Adeer, Ceergaabana waa imaanaya. Ceergaaba Laascaanood waa ka fududa. Ha, Laascaanood Gooja Caddaa ku difaacaysay oo aad maxaa leedahay aad la gashay madaxa. Ceergaaba Gooja Cadda ma laha walaalle. Ha, meydkaagu waraabaha cunaya. Ceergaabana waa isugu imaana. Inaar soo dhawo qolka ii sheer garee, shaashadana ii gargaraac. Inta Iidoor baan kula hadlayey. Fuusta hadda jirta cariba maxaa waaba joogaabe. Masagan baa joogaa. Masagan maxaad u taqaanaa? Sanaag baan joogaa, waad daawanaysaa. Qorlugud baan joogaa walaal. Qorlugud iyo Shangad inta isku jira ma ka warhaysaa? Adiga car soo qoraye.
Dee Shangeed waa new Qorlugud, sama ogideenan aarka biyaano.
Ha.
Waa xaafad ka mid ah.
Qorlugud 3 kilomitir baa joogaabe, maxaa khaldan? Oo xabadda laga rido Qorlugud waa ku dhacaysaa, Qorlugud bay ku dhacaysaa aka.
Dee waa baraagahada Qorlugud, waa new Qorlugud wallahi. Nimanka Shangeed maalintay tageen waa new Qorlugud. Ceergaabada way ku wareegaalaysanaya walaal. Ceergaaba wata Cabdimadooda dul joogo.
Waa Ilaahay mahadiina Sool
BM laga ridaa, masagan laga ridaa, Ceergaaba ku dhacayaa. Nin dhafoorka qori kaaga haya soo ku habrahooda barooranaya lahayn ma seexano. Nin qof dhafoorka qori kaaga haya Oo hubkaagiina haysta, qoriga dhafoorka lagaaga haya adduunka dadkan hadlaya. Horta dadkan hadda way murqaaman, waa sad u sheegtay walaal. Intay qaad ka soo dhargaan oo maskaxdii fadhiisatay oo generation to generation iska dhexleen, maxay ahayd, drug iska dhexleen, bayna maskaxdooda walaal fiyuusyadii oo dhan baa wada gubtay.
Ha, waxaa gubtay mataqaanaa?
Waa fadhi.
Brain cells waxa la yidhahdo, unugyadii dhan baa gubtay, ha.
Fiyuusyadii oo dhan baa wada gubtay. Markaas halka intay soo galaan waxay ku leehayaan, maxay ahaatay,
Inaad waxaa guri noo mataqaanaa.
walaal Ceergaabo qoriga Dhafoorka lagaaga haya ee BM-ka waa kii gacanta lagaaga qaaday. Wiil yar oo 20 jira oo aan tareerin baran oo xare military weligii tegin oo maxay ahaatay 20 sano aan gaadhin baa intuu kaa qaatay BM-kaagii buu hadda dhafoorka kaaga hayaa.
Aad iyo
Marka nin hubkaagii kaa haysta inay hadlaanba maaha, dadkan inay nala hadlaan intay meelaha wax kusoo qoraan, wallahi inay dhintaan bay ahayd.
Inaadan wal idoor maanta wuxuu sheeganaya leeyahay carkaale Ceergaa buu leeyahay. Ceergaa buu degan yahay buu wuxuu ku leeyahay carkaalay Sool meeday idoor Sool meedi.
Haa, inaadeer Ceergaabo maxaa wallahi 200 oo tiknikada ahaa ee laga furtay baa maxay hadda dul yaallaa.
Ceergaabadan inaadan igu yeedhayo iso gurigiisa xitaa ma aha, ilaa ninka idoor markuu ku leeyahay carkaale Ceergaabo soo kan xaafadda ka degan. Ha, waa sax wey, Ceergaabona waa kugu imaanaya, Burcana way ku xigtaa. Ha, Burcayaa Ceergaaba ii haray. Waa Ilaahay maadi mar haddaa leedahay carkaale Ceergaabo yaa Sool haddii aa kaaga.
Dee may inaadeer, xataa Ceergaabo soo Ceergaabo maaha, meel aan laba degin baa maxay hata laga dhigi karaa. Sow 200 oo technica oo iyo door wiil yaroo 20 jira intuu ka faramaroorsaday uu kaga dejiyey AK, waad arkaysaan, AK baa lagaga dejiyey qori, maxay hatay 11 mise 12 dhuumood baa wiil yar oo 20 jira baa qori AK-47 ah kaga saa intuu dhafoor kaga qabtay kaga tuuray. Wixii baa dul yaalla Ceergaabo. 20 jirkii hubkaagii la wareegay ayaa maanta Ceergaabo dul jooga. Ceergaabona maxay ahayd adoo hub haysta dagaalami kari weyde walaal, adoo maxay ahaatay faramaran kuma dagaalami karaan ay.
Waa sax weeye.
Kuma dagaalami nin faramaran walaal muxuu dagaalama?
30 iyo
Kuwa Yuhuud iska dhiibay.
Inaadan maxay ku dagaalamaan?
Yuhuud iska dhiibay, maxay haystaan dadkani?
Inaad maxay ku qoryo Inaadan hubba ma haystaane.
Intay soo fadhiistaan.
Hubba miyay haystaan?
Dee hubba ma haystaan. Nin fara walaal soo hubba haystuu dagaalami kari waaye because of dee awowgiina ma dagaalami jirin, maxay ahaatay aabihiina ma dagaalami jirin. Ha, marka maantana ma dagaalamayaan walaal. Waa dadka generation to generation waxay iska dhexleen bahashii iska dhexlay, foysyadii oo dhan baa wada gubtay, maskaxdoodii baa fadhiid noqotay, habro iyo waalwaalan iyo maxay tahay odayaal waalwaalan ba iskugu tagay. Marka ku soco in adeer salaad baa.
Ha, war bal soo dhawaada qolka ii shargaree, shaashadda halay gargaraaco. Ceergaabo kaale haddaad leedahay, Ceergaabo waa imaanaya. Ha, Ceergaabo waa soo socdaa, waana imaanaya. Waa sax inaad maanta Ceergaabo igu yeedha, kaale Ceergaabo inaad leedahay waa sax. Dhulkii kale dhan baa kaa soo qaaday, Ceergaabana waxaa rabtaa inaa kaa qaado, soo maha? Diyaar baan ahay, waan kaa qaadaya adeer. Ceergaabo ku wada hadli mayno. Ceergaabo arrinteedu waa gabagabo. Ha, ayaamo tirsan baad Ceergaabo joogaysaan. Ha, way tirsan yihiin ayaamaha aad Ceergaabo joogaysaan. Yes, Laasacaanood ba saasaa lahaydeen. Laasacaanood annagaa leh, Laasacaanood waxa weye dekan dekan baa ka dhiganaa, Laasacaanood waxa weeyaan awood baan ku haysanaa. Gooja Cadda haddana Gooja Cadda awood baan ku leenahay. Hadda Gooja Caddana waxa idinkaga raacay waad ogtihiin, 10,000 oo wiil oo idoora baa ku dhintay Gooja Cadda, 10,000 oo idoor baa ku maqan. Ha, 10,000 oo idoor, idoor hub iyo ciidan iyo rag waxay hayeen Gooja Caddaa lagu cunay. Ha, idoor waxaan ku yidhi war 3 bilood ka badan baa la aasayey meytidoodii, 3 bilood ka badan baa la aasayey. Ha, war bal soo dhawaada qolka ii shargaree, shashada ii gargaraaca. Mawduucu idoor ma ahayn. Waan ku soconanaa. Ha, dhaadheero soo dhawow garaad. Dad baa waxay leeyihiin, ha, inaad waxaa kala garan waaya dadka Soomaalida ah ma caqliga futada laga geliyey, miyaysan lahayn maskax fakarta iyo caqli? Sababtoo inaad waxaa lagu leeyahay madaxweyne Firdhiya laga reebay shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, madaxweyne Firdhiya ma golaha mustaqbalku ka tirsan yahay mise waa dowladda Soomaaliya weeyaan oo federaalka isagu?
Anigaad weydiisay?
Ha, adaa ku weydiiyey, ku soco.
Aad baan idin salaamay. Isku filowna magacii soo bedelatana waa salaamaya.
Ha, waa soo bedeltay, yes, waa garan waayaan bro.
Haa, Dhaadheer, waa ku salaamay adiga wiilkan habartu ahay Daahir, ma soo dhawaada. Magacii waa soo bedesho hadda magaca ba waxaan rabaa inaan
Hal waa ku salaam.
Waa.
Ah, salaamullah, soo dhawo Daahir.
Ka qaday sidoo.
Ah, odayga Daahirna waa jooga. Ha ku socdaa dheer.
Horta waa idin salaamayaa. Waa daalay miyo saan u lahayn xaggaan xaggee laga tirsan yahay iyo xaggee loo socdo. Haddaase ku socdo madashan, annagu mucaarad ma nihin sida iyadaba horta.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu mucaarad ma aha oo iskuma hayaan madaxweynaha federaalka hal Bointi oo isku hayaan oo maya, hal bointi oo yaalla miiryada oo bannaanka yaalla oo ay isku hayaan.
Doorashada.
Wax hoose dee ma garanayo oo dee aan ool baraha bulshada ma garanayo, laakiin wax baraha bulshada yaalla oo ay isku hayaan labadaa madaxweyne ma jiraan.
Waa garta.
Qofkii dee ogi waa sheegi karaa. Mar haddaysan jirin khilaaf issue taagan oo ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo Muqdisho oo dowladda federaalka iyo mar haddaysan taagan, annaga Xalane iyo shir loo yeelay.
Hadda boowe qof wax haystaa wax diida, qof wax haystaa boowe wax diida, qof aan waxba la joogin oo magaalo yar haysta boowe.
War bal cayda u kaadiniyaho, bal u kaadiniyo cayda. Maxaa la midda kale qofkaa ka dhan hadla.
Qof wax haystaa wax diidi kara adduunka.
Ha caytamine dood baa meesha taalle, doodaada qaadaniyaho.
Sida Deni
Oo futadaa faraha kula jirta maxaa la caytamaysaa?
Waa qaadanaya, laakiin sida Deni oo kale dhul iyo dad buu hayaa iyo dhaqaale.
War hooyadaa siilkeed iyo dani iyo dhiladii ku dhashay iyo khabaasada ku dhashay was degniyo. Hooyadaa siilkeed iyo saliidaad futada marsan jirta was. Niyo midaa caad u hadli karin. Miyaa sidii ragga u hadli karin? Waa maxay waxa dhadiga ah? Meesha soo qabsanayaan sidii rag naagihii bay u hadlayaan. War dumarkeeda ka sharaf badan. War waxaan maxay ahayn niyo dhadiga ah? War meeshaan dood baa lagu hayaa, doodda ka qayb qaado. Dhilaa ku dhashay. Ha, war waxaan maxay yihiin horta khaniisiinta ah? Waxaan saliid baa futada u wada marsan.
Wareere dee.
Ninka Majeerteen maba hadli karaba inuu caytaba maahe. Sidii naag dhilla ah oo gus lagu hayo maba hadli karaba. Ha, maba hadli karaba ninka Majeerteen. Waa.